Xarunta xanaanada kobcinta garaadka iyo barbaarinta carruurta ee Ayatiin Gaalkacyo ayaa waxa ay qabatay barnaamij loogu magacdaray maalinta furitaanka albaabada xarunta, taasi oo loogu talagalay in waalidiintu ay soo booqdaan carruurtooda, islamarkaana ay keeni karaan waalidiintu carruurtooda jecel inay wax bartaan, taasi oo ay barbar socotay dhiirigelinta ubaxa Ayatiin. Marwo Caashe Axmed Xuseen waa maamulaha xarunta xanaanada barbaarinta iyo kobcinta garaadka carruurta ee Ayatiin. Waxa ay ka warbixisay barnaamijkani ay maanta qabteen iyo waxyaabaha xaruntu ay qabato.
Marka maanta waa maalin ku astaysan maalin xarunta albaabada ay u furan tahay, lana soo dhoweynaya dhammaan waalidiinta jecel ilmahooda inay helaan waxbarashada dhallaannimada hore iyo midda asaasiga ah, saddexda fasalo ugu horeeya, koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Sida aad u jeedaan, caruurta waxay qabteen activity-yo kala duwan. Waxay sameeyeen yacni waxyaabihii ay barteen, hadday ahaan lahayd diini, maadi iyo maskax korin, inay soo bandhigaan. Inta badanna dugsiga Aayatiin waa dugsi ku astaysan yacni cunuga asagoo yargaraad ahaan iyo caqli ahaanba in loo koriyo. Dugsiga Aayatiinna waxaa weeye hadafkiisu bedelidda dhallaanka oo dhallaanka oo laga dhigo mid hal abuur leh, talent leh. Annaga markaan wax baranayna waana la dili jiray, laakiin caruurtana waxaa weye cidna dili mayso. In talentigooda la koriyo, in yacni waxa weye diiniyan iyo akhlaaqiyan loo dhiso, in caruur wadaniyiina laga dhigo.
Qaar ka mid ah dadka ka warqaba xarunta iyo waalidiinta ilmahoodu ay dhigtaan xarunta xanaanada kobcinta garaadka iyo barbaarinta carruurta Ayatiin ayaa waxa ay ka hadleen isbeddelka ku yimid ilmahooda iyo sida ay u garab taagan yihiin xarunta.
Markii ugu horreysay aan xaruntaan imid waxay ahayd 6 bilood ka hor. Xarun la mid ah weli oo yacni markaa anoo dhowr isbuuc markii hore ku wareegayay magaalada oo fiiriyey meelo badan, xaruntii ugu horreysay aan arkay ay tahay oo qaab xanaano caruureed ama waxa reer Yurubka lagu yidhaahda kindergarten u habaysan. Runtii aad bay ii cajabisay, waayo caruurtu markii ma aragtay dugsiga Qur-aanka la geeyo ama maxaa la dhahaa dugsiyada kale ayagoo yaryar lagu bilaabo, ay arkaan xataa caruurtii kale oo la dilayo oo la garaacayo, qofka waxaa ka dhimanaya damiirka waxbarashada iyo waxaa ka dhimanaya baqdin baa lagu abuura caruurtii. Cunugii baqdin buu wax u baranayaa, laakiin u baran mayo, maxaa la yidhaahdaa, si ma aragtay asaga anfacaysa.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta dugsiga Aayatiin. Waxaa ii dhigto ilmo yara. Waxaan aad uga mahadcelinayaa soo dhoweynta quruxda badan iyo iftiinka aan arkay. Uga mahadcelinayaa dugsiga Aayatiin. Waxaan arkaa waddankeenna haddeer inuu helay tooshkii aqoonta.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Marwa Caasho Gastir iyo maamulka Ayatiin oo maxaa lahay waxaan wadanka ama maxaa lahay gobolka ku nool, gobolka Mudug, aan hore uga jirin in caruur yaryar wax la baro, la dhiirigeliyo, maskaxda laga koriyo, ayagoo wax la barayana aan la dilin, si wanaagsan oo waalidnimo ku dheehan tahay loola dhaqmo.
Ugu dambayntii, ardayda wax ka barata xarunta xanaanada kobcinta garaadka iyo barbaarinta carruurta Ayatiin ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen xarunta. Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.